Siyaasi Mustafa Xuseen Cali ayaa taageero u muujiyey dhaqdhaqaaqa diblomaasiyadeed ee beryihii u dambeeyey ay waday xukuumadda Somaliland. Gaar ahaanna waxa uu arrintaasi ku ammaanay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland, Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon.
Waxaan doonayaa inaan aad iyo aad iyo aada ugu mahadnaqo wasiirka arrimaha dibadda, Master Faratoon. Runtii aad baan ugu farxay siyaasadda wanaagsan ee tallaabada wanaagsan uu qaaday ee secretka ah, ee qarsoon, ee habaysan, ee farshaxanku ku dhisay. Aad baan ugu mahadnaqayaa. Markii hore airportkaynu kasii qaylin jiray. Airportka markaynu imanahay, halkaasaanu tegaynaa, halkaasaanu tegaynaa, xogtaadiiba markaa waa la hayaa. Fursado hore oo dee intii dowladda Soomaaliya jilicsanayd kamaynaan faa'iidaysan, laakiin imanka markii xaaladdu soo dhowaatay ee dee culaysku xaggaa ka yimi, waxay noqotay in xaggani ay la timaado qorshayaal siyaasadeed. Qorshaha siyaasadeed ee Master Faratoon uu waddada u jeexay secretka ah, aad baan ugu hambalyaynaya, waana kusoo dhaweynaya, waana ku ammaanaya. Shaqo wacanna wuu qabtay, qarankana wax badan buu u jeexay, waddooyin aan hore loo jeexin buu jeexay. Dowladaha uu inoo keenay oo dhan dan baa inoogu jirta, waynu soo dhaweynaynaa. Weliba fikrad ahaan anu waxaan lahaa dowladaha aan la aqoonsanayn oo dhan aan shir ugu baaqna Hargeysa. Wasiirka intaasaan ku kordhinayaa.
Sida oo kale siyaasigu waxa uu baaq nabadeed u diray beelo ku dagaalamay bariga gobolka Saaxil iyo sida oo kale deegaanka Horufadhi oo ka tirsan magaalada Buuhoodle. Waxaanu u soo jeediyey beelahaasi inay joojiyaan dirirta iyo colaadda, sida oo kalena ay arrintaasi nabad ku soo dabaalaan.
Waxaan ugu baaqaynaa qolyaheena reer barigu inta badan xabadun baynu la soo taaganaya, dagaal iyo dhiig daata. Ummadani waxay u baahan tahay, waxa dub u dhigay ee baabi'iyeyna waxa weeye dagaalka ah iyo xabaddaa dhacaysa iyo problemkaa maalin walba taagan ee dhiiggu daadanayo. Kuwii hore aynu la yaabanayn ee Ceelafweyn, kuwii hore gobolka Sool baynu la yaabanayn oo iyana ka darnaa. Maantana xagga gobolka Buuhoodle dhimasho badan baa la sheegayaa. Xaggan bariga Saaxil, tuulada Beeye Macaan iyana sidaas oo kale. Markaa waxaan ugu baaqayaa darafyadaas oo dhan in la joojiyo xabadda, in nabadda lagu soo noqdo, wadahadalka lagu soo noqdo. Dhibaatada iyo dhiiggan daadanaya ee micnolaanta ku daadanayaana inaanu wax badan oo uu soo kordhinaya aanay jirin. Dhiig daataa wuxuu keenaa uun agoon buu keenaa, dumar asayda qaaduu keenaa, isnac iyo colaad dadkii walaalaha ahaa buu keenaa. Marka waxaan ugu baaqayaa walaalaha halkaa isku wada laynaya dhinac kastaba in xabadda la joojiyo. Inta badan waxaynu nahnaa horumarkii galbeed baa qaatay. Galbeed muxuu ku qaatay horumarka? Wuxuu ku qaatay waa nabadda. Dee meel dhiig ka dhacayo oo dhiiggii daadanayo, dee cidina horumar u keeni maysa, waxna qabsan kari maayaan. Ummad iskaashan weyday, tuulaa iskaashan weyday, gobol iyo wax kale daa, tuuladii baa iskaashan laha. Waa tuulo biyay u baahnayd, waxbarashay u baahnayd, caafimaad bay u baahnayd. Waxay isku dirayaan guri la dhisay iyo berkad la qoday ayaa la isku laynaya. Waxaase waxay keenaysaa in dadkaasi dubudhac dhaqaale iyo siyaasadeed iyo waxbarasho intuba ay ku yimaadaan.
Maxamed Faarax Coomaade, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.